إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب غزوة أحد، إلى أن وصلنا حديث رقم 4049. ابن شهاب قال: أخبرني خارجة ابن زيد بن ثابت أنه سمع زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه يقول: فقدت آية من الأحزاب إلى آخر الحديث. ابن شهاب ومحمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري قال: أخبرني خارجة ابن زيد بن ثابت أنه خارجة سمع أباه زيد بن ثابت، aabihiis Zayd bni Thaabit ayuu ka maqlay radia allahu canhu. Zayd ibnu Thaabit wuxuu ka mid ahaa jamaaco saxaabada nabiga ka mid ah oo qur'aankoo dhan wada xifdisanayd markii nabiga la oofsaday buu ka mid ahaa. Jamaacadii qur'aanka qortay labada jeerna waa ka mid ahaa. Waqtigii Abubakar baa la jamciyey qur'aanka fii maxallin waaxid. Awal ma qornayn qur'aanku, ma jamacsanayn, waa qornaayo nin walbaa waxbaa u qornaa, waa la xifdinayey, laakiin in la ururiyo oo hal meela lagu ururiyo dadkii loo xil saaray buu ka mid ahaa oo Abubakar u xil saaray. Dabadeedna wakhtigii masxafka lagu qoray, wakhtigii Cuthmaan na isagana waa dadkii loo dhiibay buu ka mid ahaa labadii jeerba. Markii hore waxaa laga baqay qur'aanku inuu dayacmo oo dagaaladii xuruuburidda ayaa waxaa ku li'day dadkii xufaadda ahaa ee qur'aanka xifdisanaa. Marka waxaa laga baqay qur'aanku ilaa waali dagaaladiiya socda, marka inay sii dhammaadaan waa la ururiyey marka intay baaqi yihiin. Waqtigii Cuthmaanna muslimiintii markay faaftay oo saxaabadii qolaba ay aaday muxuu ahaa manaatiq ay aadeen oo qur'aankii la faafiyey, oo dee qur'aanku qiraa'aad iyo wuxuu leeyahay xuruuf nabigu sala allahu calayhi wasalam dadka ku wada baray, nin walba xuruuftii iyo qiraa'aadkii uu yaqaano dadkii baray. Dad badan oo luqada carabiga garanaynin islaamkii soo galeen ayaa waxaa soo galay laxni aan ahayn qiraa'aadkii iyo xuruuftii ilaahay qur'aanku ku soo dejiyey aan ahayn. Marka khatarta soo socota waxaa ka soo degay Xudayfat ibn al-Yamaan. Cuthmaan buu u yimid, markaasuu yidhi: adrik calaa haadihi alummati kitaabaha, Kitaabkeeda ka daba tag inta marka aanu dadki intay laxni akhriyaan aynan qiraa'aad u noqon. Markaasuu mar labaad ayuu Cuthmaan u yeeray jamaacadii markii hore qur-aanka jamcisay oo uu ka mid ahaa Zayd ibnu Thaabit al Ansaari. Markaasuu wuxuu amray calaa xarfin waaxid in lagu qoro, meeshii xuruufta badnayd lagu qori lahaa calaa xarfin waaxid oo weliba lugatu Quraysh ah, lianna alqur'aana nazala calaa lugati Quraysh. Sidaas baa lagu qoray. Marka wax allaale wixii kaloo dhan, yacni masxafkii la qoray oo la saxay kulligiis ayaa nusakh badan laga sameeyey. Dhowr nuskhuu ka sameeyey Cuthmaan ibni Cafaan. Qaar Madiinuu dhigay oo masaajidka Madiinuu yaallay. Meel baaba xataa axaadiista waan kusoo ama waa ku soo marnay ama noogu iman doontaa, ayagoo tilmaamayaan mawdica almasxaf, masxafku meeshuu ooli jiray masaajidka Nabiga. Dadku qur-aanka way yaqaaniin, laakiin wixii ka ishkaal gala waxay u noqon jireen masxafkay u noqon jireen. Manaadiqdii oo dhanna midba masxaf buu geeyey, quraa'diina way joogaan, wixii la isku khilaafo in loo noqdo. Midna isagaa la haray Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Marka isagaa laga warinaya xadiidkan. Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit, wuxuu leeyahay Khaarija, wuxuu leeyahay annahu Khaarija samica, wuu maqlay aabbihiis Zayd bna Thaabitin radia allahu tacaala canhu oo yaquulu odhanaya: faqadtu, waxaan waayey, aayatan, aayad baan waayey, min alaxzaab, ay min suurati alaxzaab. Qur-aanku wuxuu idinsan yahay, qur-aankii bay ururiyeen, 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 aayaddan buu waayey. Marka wixii ay qoreen buu ka waayey. Markaabaan raadinuu yidhi. Wuu xifdisan yahay, laakiin wuxuu raadinayaa bal cid ay u qornayd. Qur-aanku waa qornaa oo nin walba waa qoran jiraye, nin walba aayad ama suurad iyo waxbaa u qornaa. Marka waa raadiyey buu yidhi. Fawajadnaaha, waxaan ka helnay, maca Khusaymata bna Thaabit alansaari, saxaabigaa la yidhaahdo Khuzayma ibni Thaabit alansaari baan ka helnay buu yidhi iyadoo u qoran. Aayadduna waxay ahayd qowl Allahi caza wajalla: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa baddaluu tabdiila. Aayaddaas min almu'miniina, mu'miniintuu ka mid ahaaday, rijaalun rag, sadaquu, run sheegeen oo ka run sheegeen oo xaqiijiyeen, maa caahadu Allaha calayhi, waxay alla kula ballantameen oo cahdiyahay alla hortiisa ka qaadeen. Fa minhum, waxaa ka mida, wuu ka mid ahaaday, man baa ka mid ahaaday, qadaa naxbahu, yacnii cahdigiisii fuliyey oo maata shahiidan, isagoo shahiida dhintay. Wa minhum, waxaa ka mida, man yantadir, mid sugaya. Ragga aayaddanu ay ku soo degtay waxaa ka mid ahaa xadiidkii aan soo marnay, ninka la yidhahda Anas ibnu Nadr iyo raggii ka mid ahaa. Weliba waxay dhihi jireen saxaabada qaarkood isaga iyo amhaashiisay aayaddani ku soo degtay, iyo Muscab ibni Cumayr, Xamza ibni Cabdilmutalib, Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam. Raggaas bay ahaayeen raggay aayaddu ku soo degtay, iyo kuwo kale oo ayagoo shuhadaa dhiman doona oo markaa nool aayaddu soo degtay. Wa minhum man yantadir. Aayaddaas waa aayadda 23aad min suurati Alaxzaab. Fa alxaqnaaha, waan haleeshiinay, fii suuratihaa, suuraddeedii iyo mowdiceedii, fi lmasxaf. Halna ogaado qur'aanka iyo aayadihiisu siday u tartiibsan yihiin waa tawqiifi. Aayad kastaa markay soo degto nebigu wuxuu dhihi jiray: wadacuuha fii suurat kada fii mowdici kada. Marka way yaqaaneen, laakiin aayadda wuxuu raadinayaa yay u qornayd. Wuu soo helay waana ku daray. Ninka uu ka helay oo la yidhaahdo Khusaymata bna Thaabit alansaari, isaguna manqabo kaluu lahaa. Manqabadiisu waxay ahayd nabiga shahaadadiisa wuxuu ka dhigay shahaadata rajulayn. Shahaadada muslimiinta waa laba, sooma? Waa laba shaahid.
Shahaadadiisa keligii wuxuu ka dhigay shahaadatu rajulayn. Sababtuna waxay ahayd nin baa nabigu sala allahu calayhi wasalama beec la galay, ninkiibaa beecii nabiga ku inkiray. Nabigii wuxuu u baahday shaahid, wax uu u shahaado fala. Wax joogay ma lehe, waa la aamusay. Ninkaana soo baxoo yidhi anaa ka markhaati furaya. Waxaa la yidhi adigu ma aad joogin, khabaru samaa buu noola yimid oon u rumaynay. Maxaan u rumayn weynaynaa arrin yar? Ashhadu ana anabiya sala allahu calayh wasalam saadiq buu yidhi fii dacwaahu, dacwadiisa inuu ku run sheegayo, waxyiguu samada nagala yimid waana u rumaynay, ma hadalkiisaan u rumayn la'nahay? Markaabuu nabigu shahaadadiisa wuxuu ka dhigay shahaadata rajulayn. Nacam. Cadiy bni Thaabit qaala samictu Cabdillaahi bni Yaziid. Cadiy bni Thaabit Alansaari qaala samictu Cabdallahi bni Yaziid yuxadiثu can Zayd bni Thaabit. Zayd bni Thaabit buu ka sheegayey xadiidka radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Zayd, lama kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu baxay ilaa Uxudin, Uxud markuu u baxay, rajaca waxaa laabtay naasun dad oo miman kharaja macahu, dadkii la baxay markii horoo raacay dad baa soo laabtay. Waa Cabdullaahi bnu Ubay iyo asxaabtiisii. Ciidanka saddex meelood loo qaybiyo hal meel buu la laabtay. Oo dee ra'yigiisu waa maxay? Maxaan u dhimanaynaa oo naloo laynaya? Saabuu u laabtay, ilaa waa munaafaq, dadkiina tashwiish buu geliyey. Dadkaabaa laabtay. Wa kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii nabigana firqatayni bay noqdeen, laba qaybood bay noqdeen. Firqatan taquulu nuqaatiluhum, qole yidhaahdeen ayaga naftoodan dagaal ku bilaabaynaa, munaafiqiin cadowgii noo loogtay wey. Wa firqatan taquulu laa nuqaatiluhum, ma la dagaalamayno, liannahum muslimuun, islaamnimay muujiyeen. Fanazalat, markaasay soo degtay aayaddan, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Famaa lakum, maxaa idiin ahaaday, lakum adinka oo sirtum fi'atayn, aad ahaateen laba fi'ood, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta sha'nigooda maxaad isugu khilaafteen? Wallaahu walxaal allaahu alle arkasahum ay awqacahum fi lhalaka, Ilaahay baaba halaka ku riday iyo nifaaq. Nifaaqu waa gaalnimo ficlan, qofku ma rumaysna Rabbi, laakiin waa muujinaya, qalbigana kama rumaysna. Haddii la yidhahdo munaafiq ha la qeexo af Soomaali, wuxuu noqonayaa uurka gaal afka muslim, saasuu noqonayaa. Afka muslim buu ka yahay, uurkana gaal buu ka yahay. Nacam. Marka waa adduunyada xukunkooda waa saas. Innaga marka qalbigiisa waxa ku jira ma ogin, ilaa Ilaahay inuu noo sheego oo Ilaahay uu waxyi ku soo dejiye mooye. Waxyina Nebi Moxamed ka bacdi waxyi ma soo degayo. Marka annagu inaan qofkan idhaahno munaafaqa tahay oon munaafaqnimo xaqiiqiya ku xukunno, calaamaad loo sheegay waa jira nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi waa calaamaat almunaafiqiin, laakiin nooma sahlana.
Sheekh, su'aal yar. 300 oo ka goosatay asxaab ee garabkooda ka baxday, waxa dib Ilaahay u saxay muuminiin qowmiyada miyaa?
Calaa kulli xaal, dad hadda aayad soo socotay ka hadli doontaa waa jirtaa, oona ahayn kuwaas, laakiin qiiqoodu soo gaadhay, Ilaahayse sugay. Amaa kuwan munaafiqiinta ah Oo munaafiqnimadoodu xaqiiqowday maynaan maqal, maynaan maqal. Calaa kulli xaal, innagu marka adduunyada waxaan kula tacaamulaynaa waxa ka muuqda. Hadduu laa ilaaha ila Allahu leeyahay oo salaaddii uu tukanayo oo arkaanulislaamkii uu la imanayo, waa noo muslim. Ama aakharo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin fi darki alasfali min annaar. Nacam. Marka waxaa loo yidhi, maxaad isugu khilaafaysaan qolo Ilaahay uu halaka ku riday bisababi cisyaanihim wa mukhaalafatihim, cisyaankooda iyo mukhaalafadooda Alle iyo rasuulkiisa ay ku caasiyeen kuna khilaafeen. Haddana arkasa quluubahum wa nakasahu, quluubta nafteedu mar baa la foorariyaa oyna waxba gelayn. Marka qalbigoodu wuxuu noqday qalbi foorara oo wax khayrahu uuna gelinin. Qola Ilaahay sidaas waana dee khilaaf waxaa keenaya macaasida iyo mukhaalafada sharciga ah, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: falamaa zaaguu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Waa sunnada Ilaahay. Qofku hadduu inta xaqa arko uu ka jeestoo naco, dariiqa kala aado, waa siduu uga tego u nacay, qunful baa lagu sii jebin. Marka qoladaas inaad isku khilaaftaanba maba ahayn baa la leeyahay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, innahaa, yacni magaalada Madiina, taybatu weeye. Tayba, tayba iyo taaba labadaba nabigu waa ku magacaabay, iyo Madiina. Innaha iyadu taybatun, taybatu weeye, waa mid tayiba, tanfi dunuub, yacni ay tumayizu wa tudhiru asxaaba adunuub. Magaalada Madiina waxa oon ahlu dunuubta oo khayrka daran oo sharta kuma qarsoomi karaan, ayadaa bannaanka soo dhigaysa. Kamaa tanfi nnaar, sida naartu ay u daahiriso ay u socdo ee khabatha alfida, fidada wasaqdeeda. Fidada iyo dahabka iyo marka la rabo in la ogaado oo wasaqda laga bixiyo, waa la shidaa, soo ma? Waa la shidaa. Marka inta dahabka ah oo dhaydaha soo baxda ama fidada ah, inta kalena wasaq bay noqotaa. Saasoo kale waaye magaalada Madiina, waa saasoo kale magaalada Madiina. Waliajli dalika kuma qarsoomi karo ahlu shar. Xataa qiila Dajaal markuu soo baxo magaalada Madiina ma soo geli karo. Meelaha laga soo galoo dhan waxaa taagan oo joogo waardiye ka ah malaa'ig. Meel marka ka dambaysuu degaa. Wax allaala wixii ahlu shara oo nifaaq iyo wax daran ay ku jiraan magaaladay ka baxayaan, halkaasay isaga ugu tegayaan. Marka ahlu iimaankii baa ku haraya. Marka magaalada Madiina waa sidaas. Sidaa darteed munaafiqiintii baa Ilaahay soo bixiye, soo saaray. Waaba muuqdaanba, mid mid baa loo yaqaanaa. Nabiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalama dadku u sheegay munaafiqiinta waxaa ka mid ahaa Xudayfat ibnu Lyamaan. Waliajli dalika saxaabadu waxay fiirsan jireen qofkii dhinta Xudayfa inuu ku tukado iyo inuuna ku tukan. Hadduu Xudayfa ku tukado waa ku tukan jireen, hadduuna ku tukan kuma tukan jirin. Ilaa Cumar uu yidhaahdo, Ilaah baan kugu dhaarshaye, nabigu ma igu sheegay kuwa munaafiqiinta, ma igu sheegay iyo nifaaq iyo fidnada. Ayib, marka nabiguna ma dili jirin, ma dilin. Nacam. Marka munaafiqiintu waa joogeen waana jiri doonaan. Nin sheikha baa kitaab ka qoray, macallimiintaydana ka mid ahaa, kitaab weliba digtoore ku qaatay ayuu wuxuu ka qoray mowduuc la yidhaahdo annifaaqu waalmunaafiquuna fi alqur'aani alkariim, nifaaqa iyo munaafiqiinta ee Ilaahay uu qur-aanka uga hadlay. Marka munaafiqiintii iyo asbaabta nifaaqa ku keentay iyo waqtigay bilaabeen wixii buu ka hadlay.
Waqtigii Maka la joogay nifaaq ma jirin, imaa mu'min xaqiiqiya wa imaa kaafir caddaystay oo mushriga. Dee kaafirku waxaa ciduu ka baqaya isagaa saldada iyo xoogga lahaa, ciduu ka baqaya ma jirin. Nifaaqu waa waqtigii Madiina markii muslimiintu ay xoogaabeen. Qolo waxaa jirtay islaamkiina isku ilaalinayso soo gashay, qalbigana aan ka rumaysnayn. Marka doqonnimo iyo fulannimo ay naftooda iyo maalkooda u baqayaan bay ay islaamka u muujiyeen. Marka hadalkii shiikhu uu sameeyey waxaa ka mid ahaa, wakhtigan iyo zamankan maanta la joogo waxaa ku soo kordhay buu yidhi qolo kale oo munaafiqiina oo iyagu awooddii iyo maamulkii gacanta ugu jiro. Waa madaxda maanta caalamulislaami xukunta, awooddii iyagaa haysta oo ciday ka baqayaan, waxay rabaanay dilayaan, waxay rabaanay xabsi gelinayaan, waxay rabaanay qoorta ka jarayaan, waxay rabaanay qaanuunaynayaan. Haddana waa munaafiqiin. Macnuhu waa maxay? Ummadda uu xukumo waxa ay aaminsan tahay ma uu rabo mana rumaysna. Markaasuu marka tadliis iyo munaafiqnimo samaynayaa inuu yahay muslim yahay. Wadaadadu markay u imanayaan wadaad buu iska dhigayaa, tusbixiisa iyo cimaamadiisuu qaadanaya iyo qamiiska. Marka kalena waa meel lagu tukanaya hadduu yimaado salaadu brotocola la yidhahdaa, waa tukanaya, laakiin maray ceeboobeen. Hadda kora waxaa dhacday Yaasir Carafaat markii uu geeriyooday baa janaasadiisii la keenay. Waxaan u malaynayaa Faransiisuu ku geeriyooday, Faransiisuu ku geeriyooday, waa la keenay. Carabtii dowladaha muslimiin, muxuaha, madaxdii dowladaha muslimiinta iyo carabta isugu yimaadeen, janaaza lagu tukanayay. Imaamkii markuu Allahu akbar yiri oo la xirtay oo salaaddii la wada galay, takbiirtii labaad Allahu akbar markuu yiri mid rukuucay marka. Soo ma aragtid? Heerkaasaa la taagan yahay marka. Soo ma aragtid? Ummaddii baa waxaa lagu samaynayaa tadliis. Madaxtinimadii iyo maamulkii asagaa haysta, wuxuu rabo u caddaysan karaa, wa maca dalika yunaafiq. Wallahu almustacaan. Yani masaladaas shiikhaas Sheekh Cabdilxamiid, waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdilcasiis Alxumaydi, macallin buu ii noqday, maadooyin buu ii dhigay. Marka kitaabku dictoorada ku qaataa sidaa ahaa, haddii la raadiyo waa la heli karaa, waa matbuuc, makaatibta waa laga helaa. Ayib, baabun id hamat taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Id hamat ay wadkur ayuha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamedow, bal xusuuso oo dadkana u sheeg, id waqti hamat ay hamisay. Hamigu waa laba darajo. Midii waa xadiisu nafsi, wax nafta kaa gala ood hamiso. Waxna waa go'aan iyo casmi, inaad go'aansatay oo tamanisay. Labadaba waa lagu fasiray, laakiin sida xaqiiqada ahi oon tafsiirka aayadda ka fahmi doonno, xadiisu nafsi buu ahaa. Id hamat, markay hamisay, daa'ifataani laba daa'ifo oo minkum adinka idinka mida muslimiintiiyow, an tafshalaa, inay fulayoobaan oo daciifaan oo dagaalka ka haraan oy u dhaga nuglaadaan Cabdullaahi bnu Ubayi iyo jamaacadiisii. Laakiin Ilaahay sugay. Wallaahu allana waliyuhumaa uu weligoodii yahay. Sidaa darteed Rabbi baa sugay. Way ku timid balbaladaasi, laakiin kabacdi way go'aansadeen oo nabigii bay raaceen ay dagaalka la galeen. Wa cala allah, alla waa naasirkooda, Ilaahayna qofkuu naasir u yahay waa sugaa. Marar badanoo simbiririxan lahaa baa Ilaahay sugaa oo Ilaahay qabtaa. Rabbi baa sugay oo ma aynan fashilmin. Wa cala allaahi, Ilaahay dushiisa, falyatawakkal almu'minuun, mu'miniintu Ilaahay ha tala saarteen. Cadowgooda ay la dirirayaan tiro iyo tayo kale ugama adkaan karaan, laakiin guusha Ilaahay bay uga adkaanayaan iyo nasrigiisa, sooma? Rabbigooda ha tala saarteen marka.
Labadaa qolo waa noo iman doonaan, xadiidka ka dambeeya noo iman doono noo sheegaya, yaynan ka gudbin, yaynan ka hormarin. Ibnu Cuyayna can Camr bni Dinaar. Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna ibni Abi Camrin Maymuun Alkuufi, can Camr bni Dinaar Abu Muxamed Aljumaxi Almakki, can Jaabirin radia allahu tacaala canhu. Sufyaan waa taabicu taabici, Camr bni Dinaarna waa taabici, Jaabirna waa saxaabi. Sida marka cilmiga fiiri darajaadkuu leeyahay. Marka saxaabadii cilmiga waxaa ka soo qaaday taabiciintii, taabiciintiina cilmigii waxaa ka soo qaaday atbaacu taabiciin, ayagana waxaa ka soo qaaday tabacu latbaac. Cilmigu wuxuu un socdaba ilaa laga soo gaaro Bukhaari iyo raggiisa oo noo qoray oo kutubta aan ka akhrisanayno. Marka Camr bni Dinaar can Jaabirin qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama. Jaabir ibni Cabdillaah weeye, saxaabiyun ibnu saxaabiy. Qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulk maya waa soo booday. Ibnu Cuyayna can Camri bni Dinaar can Jaabirin radia allahu canhu qaala nazalat hadihi alaayatu fiina. Aayaddan waa aayaddan hadda soo marnay, id hama taa'ifataani minkum, annagay nagu soo degtay. Labo wasagaa noo sheegi doonee. Aayaddu waa tee: id hama taa'ifataani minkum an tafshala bani Salimata wa bani Xaarithata. Bani Salimata iyagu waa min Alkhasraj, labaduba waa Ansaar. Banu Xaarithana waa Aws. Jaabirna waa min bani Salima min Alkhasraj, waa qabiilkiisii, batnigiisii weey. Laba xayay bay ahayn, laba qabiil oo dee nimankan munaafiqiintaahi ay waswaas geliyeen, laakiin Ilaahay sugay. Markaabuu wuxuu yidhi: wamaa uxibu, mana jecli, annahaa aayaddaani lam tanzil, inayna soo degin ma jecli, inay noo soo degtay. Dayib, haddii idiin soo degtay soo eed maaha. Isagu wuxuu leeyay may eed maaha, sharaf bay noo tahay. Eed maaha ee sharaf bay noo tahay. Wallah walxaal Allahu yaquul, alla uu yidhi: wallaahu waliyuhumaa. Mar haddii Ilaahayba wilaayo noo qiray waa sharaf. Nacam, sharaf baa aayaddan baa noogu sugan buu yidhi. Sababto ay tahay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku hadlay inuu weli Alla noo yahay. Sidaa buu yidhi, sharaf bay noo ahayd buu yidhi. Ilaahay baa sugay oo zalalkii iyo sibiririxashadii ka ilaaliyey. Sufyaanu wa huwa ibnu Cuyayna qaala akhbaranaa Camrun wa huwa Camr bni Dinaar can Jaabirin, sanadkii hadda noo soo hormaray weeye naftiisa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: hal nakaxta yaa Jaabir, ay hal tasawajta, ma guursatay Jaabirow? Yacni duulaan baa laga soo laabtay. Xadiidku marar badan buu na soo maray. Jaabir marka rati uu watay oo gaadiid uu watay, safarkuna safar dheer buu ahaaye, baa daalay oo socon waayey. Ratigii baa fadhiistay. Marka ratigiioo kici waayey oo dhaqaaqi waayey oo Jaabir ag taagan yahay baa nabigu u yimid, nabigoo dadka ugu dambeeyey. Markaabuu weydiiyuu yidhi: maxaa ku dhacay? Markaabuu yidhi: yaa Rasuulallah, waa daalay, waa kici waayey. Markaasuu yidhi: fuul. Markuu fuulow nabigu ul ku dhuftay. Riwaayad kale waxay ahayd hoggaanka inta qabtay buu usha ku jiiday, ratigii horuu ka boodayba, yaaba gaarayaba orodkiisa. Soo ma aragtid? Marka isaga nabigii iyo Jaabir baa marka isla socda, way wada sheekaysteen. Jaabir buu nabigu su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: hal nakaxta, ay hal tasawajta yaa Jaabir, ma guursatay? Nin dhallinyaraana waa ahaa, waa markii ugu horraysay guur. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam yaa rasuula Allah, waan guursaday. Qaala markaasuu yidhi: maadaa nakaxta, Maxaad guursatay? Abikran nakaxta am thayiban? Ma gabadh baad guursatay bikro ah mise garoob baad guursatay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, laa, ay lam atasawaj bikran, gabarh ma guursane, bal thayiban, bal nakaxtu thayiban, gabar oo hore loo guursadaan guursaday, saasaan ku idhi buu yidhi. Qaala markaa buu nabigu yidhi, fahallaa jaariyatan tulaacibuk, wa fii lafdin tulaacibuka wa tulaacibuhaa, wa fii lafdin tudaacibuka wa tudaacibuhaa. Gabar yaroo aad la cayaartood kula cayaarta maxaad u guursan weysay? Ilaa isaga naftiisu waa nin dhallinyaro ah weeye, soo ma? Soomaaliduna waxay yidhahdaan shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Marka odayaashu hadday gabdhuhu diidaan ha raalli ahaadeen, sooma? Gabdhuhu hadday odayaasha diidaan hala raalli noqdo. Sidaa buu nabigu ku yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul allow, inna abii aabbahay qutila yowma Uxud, maalintii Uxud baa lagu dilay, wax wiilalana wuxuu ka tegey Jaabir keliya. Aabbahay maalintii Uxud ayuu ku shahiiday. Wa taraka tisca banaat, 9 gabdhoodna waa ka tegey buu yidhi. 10 carruura buu lahaa Jaabir iyo 9 gabdhood, 9 gabdhoodna wuu ka tegey. Kunna lii tisca akhawaat, anigana 9 gabdhoodoo walaalaabay ay ahaayeen. Fakarihtu waxaan nacay an ajmaca ilayhinna, inaan u keeno jaariyatan gabar yar, kharqaa ay jaahila. Maxay jaahilad ka tahay? Maamulka guriga. Gabar yari dee waxba ma taqaano, wax badan baa ka dhiman, oo milahunna iyagoo kale ah. Walaakiin oo markaa dee tadbiirka iyo taxsiinu alcamal wa tadriibu shu'uuni albeyt iyo ayagaba aan maamuli karin, ilaa gabdho yaryaroo islaag bay noqonayaan, soo ma? Taa baan ka baqay buu yidhi. Walaakin buu yidhi, ay waxaan u keenay imra'atan haweeney ka weyno hooyo ah, oo dee hooyo ahaanna ayagii u ilaalinaysa, ayaguna u ixtiraamayaan, oo tamshutuhunna u shanlaynaysa, wa taquumu calayhinna iyagana maamulaysa oo si hooyanimo u maamulaysa. Arrintaa markuu u sheegay nabigu waa ku waafaqay. Qaala asabta, si fiican baad yeeshay. Jaabir wuxuu sidaa u yeelay hamiinkii Uxud dagaalka la gelayey baa aabbihii Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam buu u yeeray Jaabir. Dagaalka wuu ka reebay horta, dagaalka ma gelaysid buu yidhi, anaa gelaya. Aniguna waxaan isu arkaa buu yidhi, waa hamiinnimadii intaan dagaalkii la gelin, qofka ugu horreeyo saxaabadii nabiga la dili doono berriyaan isu arkaa. Sidii bayna noqotay. Wallahu aclam, ilaahay unbaa uun ku ilhaamiyo tusiyey. Waliajli dalika imaamu Annawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Riyaad Asaalixiin xadiidkan buu ku soo arooriyey fii baabi karaamaati alawliyaa ayuu ku keenay. Maxaa karaamo ah? In meydkiisii inuu dhimanayo berri loo sheego, waa nooc min alkaraama ah. Ummad saasahaa jira oo mowdkooda loo sheego, wallahu aclam. Marka wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay ka gadaal arlada korkeeda qofaan kaa jecelahay uga tegi maayo buu yidhi wiilkiisa Jaabir. Laba arrimood buu u dardaarmay. Gabdhahaas la dhashay inuu aad u xanaaneeyo, u wanaajiyo wuu ka dardaarmay. Dayn lagu lahayna wuu ka dardaarmay. Gabdhihii waa wanaajiyo, waa tanaa, soo ma? Dayntiina waa noo iman doontaa xadiidka ka dambeeya, horena waa noo soo maray. Sidaabuu marka ku yidhi. Idan xadiidkan maxaa baabkan keenay? Lafdiga ku jiree ah ina abii qutila yowma Uxud, halkaa weeye. Ila ghaswat Uxud unbaan ku dhex jirnaaye. Ayib, markaanu muqaaranayno xaaladda yada iyo xaaladda Jaabir Farqi weyn baa u dhexeeya siduu uga ihtimaamay aabbihiis dardaarankiisii iyo ammaanadiisii iyo sida annagu maanta aanu nahay oonan waalidka wax qiimaana siinin axyaa'an wa amwaata. Farqi weyna noo dhexeeya marka. Idan marka axaadiistu wax naga beddesho, way habboonaan lahayd inay wax naga beddesho. Yacni markaanu sidaa leeyahay laysa cala alcumuum, dad badan oo baariyaal ah oo waalidkoodii baarinimadiisa aad ugu dadaalaya hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba way jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqlabka, haalibka. Nin baa maalin la weyta su'aala weydiiyey, inaan hore u sheegana waan u malaynayaa, haddana waa sheegi, cibra ku sugan. Masaajidkan dhinaciisa annagoo casirka tukannay su'aal buu i weydiinayey. Wuxuu igu yidhi, shiikhow, nin waxaan ahay runtii shaqaysta oo ladan, saasuu hadalka yidhi, waan ladanahay, waxaan rabaa buu yidhi, naftaanu meelay gaari doonta ma ogi, xoolahayga qaar ka mida inaan sadaqeeyo oon waqfo oon ka dardaarmo. Su'aashuu i weydiinayey intaanan gaarin su'aashuu waxaa ku jiray war la socdee, inaan sidaa yeelana waxbaa igu kallifuu yidhi. Nin baa jiruu yidhi aan qaraabo nahay, nin ganacsadaahoo ladan buu ahaa, guryuu lahaa buu yidhi, 3 guri ah. Anigu marka waxaan u qaatay guryuhu xaggee kulahaya midna ma dhihinine, maadaama Nairobi la joogo, Soomaaliduna hadda waxyaalahay ka ganacsadaan ay guryaha iyo caqaaraadka iyo waxay dhisana yihiin, baan waxaan uun isaga gowracay inay uun halkaa tahay. Marka wuxuu yidhi 3 guri buu lahaa buu yidhi. Ninkii waa geeriyooda, waa dhintay buu yidhi, Allah u naxariisto. 3 wiil, 4 wiil buu ka tegou yidhi. Wiilashii markay guryihii iyo xoolihii dhexlayeen baa dadkii qaraabadaha ku soo baxeenoo waxaa la yidhi tale loo soo jeediyey, waraabihiin xoolahan idin tabcay waa geeriyooday, wax sadaqaahoo waqafahu ka tegayna uma jeedno, saddexdan guri hal guriyoo ka mida u waqfa oo u sadaqeeya. Waa xooluhu aabba tabcay, iguma tabcin. Labada guriyoo kale afartiina ku filane, nin walba lababa guri ha qaadato. Aabbaheen markii horebuuba khalad iyo eed naga galay baa la yidhi, khalad nagu sameeyey inuu guryaha afar ka dhigay ahayd. Saasay igu jawaabeen uu yidhi. Saasaa igu dhalisuu yidhi inaan su'aasha ku weydiiyo yidhi. Marka ubadka maanta joogaahi waa noocaas, waa noocaas. Allahana islaaxiyo, Allahana noo islaaxiyo, annagana Allahana islaaxiyo, ayagana Allaha noo islaaxiyo. Nacam. Ayib, Ashacbiyu qaala xadathanii Jaabir bni Cabdillaah. Shacbi magaciisu Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, saasuu ku magac dheeraa, Shacbi buu ku magac dheeriyey, waa taabici aad u cilmi badnaa. Qaala xadathanii Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir ibni Cabdillaahi baa xadiidkan ii sheegay, ana abaahu aabbihiis Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam istushhida, inuu ku shahiiday yowma Uxudin, maalintii Uxud. Wa taraka daynan calayhi, wa taraka calayhi daynan, wa taraka daynan calayhi, daynna waa lagu lahaa, dayn lagu lahaana waa ka tegey. Dayntaasi waxay ahayd baa la yidhaahdaa 30 wasqan oo niman yahuuda uu ka daynsaday. Wasqiguna waa intii ximlu baciir waaye, ximlu baciir, halka wasqi waa intii rati qaado. Marka 5 rati ee 30 wasqan meeqay noqonaysaa? 30 rati rar wey, ma yara. Wasqiga keligiisihi, halka wasqi waa 300 saac, soo ma? Marka ma yara, dayn yar maaha. Cabdullahi bni Camr ibni Xaraamna wuxuu lahaa beero yar oo dee mararka qaarkood beeruhu marna waa baaqsadaan, midhaha ka soo baxahay way yar yihiin. Dayntaas buu ka tegey. Wa taraka 6 banaat, Xadiidkii naga horreeyana maxaan ku soo marnay? Tisca banaat. Culummadu laba siyood bay ay ku tawjiihiyeen. Mar waxay yidhaahdeen sitada hadda halkan lagu sheegay ma diidayso inay intaa ka badan yihiin. Qolana waxay yidhaahdeen maya ee gabdhihii baa saddex laga guursaday. Soo ma aragtid? Adigu siday noqotaba gabdhuhu sagaal bay ahaayeen sidii riwaayadii hore. Falamaa xadara, marka inta ku soo hartay markaas oo asaga calaa kafaalatihi baa lixda ah, saddexdii kalena waa la guursaday. Falamaa xadara, markuu soo xaadiray jizaazu nakhli, jizaazu nakhli ay jidaaduhaa, marka timirta la gooyo ay bislaato midhahooda la goynayo wey. Qaala wuxuu yidhi ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u imid. Faqultu waxaan idhi buu yidhi rasuulkii, qad calimta, rasuul allow waad ogaatay, anna waalidii, waalidkay aabbahay Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam, qad istushhida yowma Uxud, maalintii Uxud inuu shahiiday, wa taraka daynan kaiira, dayn aad u badanna waa ka tegey. Wa innii aniguna uxibbu, waxaan jeclahay, an yaraaka alghuramaa, qolada daynta nagu leh inay ku arkaan, ilaa waxa soo go'i doonaahi kuma filna, oo marka ay kaa xishoodaan oy cadaadiska iga fududeeyaan. Sidaasaan ku idhi buu yidhi. Nacam. Fa qaala wuxuu i yidhi buu yidhi nabigu, idhab, orod oo tag beerta aad, fabaydir kulla tamrin calaa naaxiya. Timirtu noocyay kala leedahay, annagu ma kala naqaanoo timiray noo tahay, laakiin ahalkoodu waa kala yaqaaniin, intaa oo nooc bay tahay. Marka anwaacdeeda nooc kasta gooni u dhig, goob gooniya ka dhig. Baydarka waa meesha timirta lagu soo ururiyo markii la isu keeno. Marka gooba gooba ka dhig, qayb qayb u kala dhig. Saa buu yidhi buu yidhi. Fa facaltu, waan sameeyey buu yidhi sidii nabigu u amray i amray. Uma dacawtuhu, markaabaa nabigii u yeedhay. Nabigii waa ii yimid buu yidhi. Falamaa nadaruu ilayhi, markay nabigii arkeen qoladii daynta lahayd, ka'annahum ugruu bii, markaabayba igu kaceen, dayntayadiina sii, wax yagiina sii, wax yaga geesayba iga galeen buu yidhi. Nabigay ku dhibayaan, yuhuud bay ahaayeen. Meeshii la rabay inay xishoodaan oo xoogaa mudaalabada dabciyaan, geesahaba layga galay buu yidhi. Ayib, nabigii marka wuxuu yidhi uqruu bi tilka asaaca, saacaddaaba ay nabigii arkeen bayba igu kaceen buu yidhi. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabigu maa yasnacuun, waxay samaynayaan markuu arkay, ataafa xawla acdamihaa, baydarkii ugu weynaa, goobtii ugu weynaa ayuu nabigu ku wareegay oo uu ku akhriyey, ilaahay ku baryey, wax ku akhriyey. Halaatha maraat, saddex jeer oo hadba u yimid, fiiriyey, amcada nadar qiyaasay, ku akhriyey. Uma jalasa calayhi, markaasuu dul fadhiistay oo yidhi u beeg marka. Ayib, uma qaala wuxuu yidhi nabigu, udcu lii asxaabak, asxaabtaada daynta kiugu lehd iigu yeer. Waa loogu yeeray. Famaa zaala kama zuulin, yacni Jaabir kama zuulin yakiilu lahum, inuu u beegayo. Yacni sida hadda xadiidku u socdo waxaa ka muuqata cidda wax u beegtay waa nabiga, laakiin riwaayado kalaana soo maray inuu yidhi nabigu u beeg. Marka waa Jaabir weeye. Famaa zaala kama zuulin Jaabir yakiilu lahum, inuu u beegayo, xataa adda Allah, ilaa uu ilaahay ka guday, Can waalidihi, waalidkiisii, amaanatahu, dayntii. Ila dayntu waa nooc min alamaana, waa amaana weeye. Wiilkiisuuna u dardaarmay ilaa Ilaahay ka guday aabbahay dayntii ka guday. Wa ana aniguna ardaa, waxaan raalli ku ahaa, an yu'addiya allaahu amaanata waalidii, yacni walwalka iyo kulaylkay ku haysay Ilaahay inuu ka gudo aabbahay ammaanadiisii. Walaa arjica ilaa akhawaatii bitamratin waaxida, waxaan meesha yaallana hal xaboo timira aanan gurigaygii iyo gabdhihii walaalahay ahaa aanan ku celin, saasaan raalli ku ahaa buu yidhi. Laakiin maxaa dhacay? Fasallama allaahu, Ilaahay wuxuu ii nabadgeliyey albayaadira kullahaa, goobihii kaloo dhan baa Ilaahay ii nabadgeliyey. Hal baydar keliyaha ku filnaaday, hal goob ah baa ku filnaatay. Wa xataa annii anduru ila albaydar alladii kaana calayhi annabiyu sala allahu calayh wasalam, baydarkii nebigu dul fadhiyey oo looga beegayaan eegay buu yidhi, kaannahaa lam tanqus tamratan waaxida, hal timira baa in laga qaada ma moodid buu yidhi. Yacni waxaa timirta ka soo go'ay kulligeed haddii la isku daro ma gudi karin dayntii. Hal gooba keliyaha gudday, goobtiina waa sideedii, intii kalena waa noo nabad gashay. Nacam, barakadii ducada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan labadii mas'alo aabbihii u dardaarmayba labadiiba dardaarankii waa fuliyey Jaabir ibna Cabdillaah ibni Camr ibni Alxaraam radia allahu tacaala canhu. Xadiidkana isagana wuxuu u keenay waa lafdiga ah uu nabiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, qad calimta ana waalidii qad istushhida yowma Uxudin. Lafdigaa wey. Ibraahim ibni Sacdin can abiihi can jaddih. Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waa loo abtiriyaa ruwaadda. Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan, isaga iyo awowihiisa isku magaca. Isaga waa Ibraahim, jadduhuna waa Ibraahim kale, awowgiisna waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Marka Ibraahim baa xadiidkan wariyey, Ibraahiimu ibnu Sacdin can abiihi, aabbihii Sacad ibni Ibraahim buu ka wariyey, aabbihina can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ka wariyey xadiidka. Can jaddihi, maya, can jaddihi u celi, damiirka can jaddihi ku jira Ibraahim u celi. Iyo Ibraahim ibni Sacdin can abiihi buu ka wariyey Sacad, Sacadna wuxuu ka wariyey can jaddi Ibraahim oo Sacad aabbihii ah oo Ibraahiimka kale ah. Soo ma aragti? Ibraahiimkaas kalena Sacad ibni Abi nacam, hayaana ka noqon, marka horaa sax ahayd, marka horaa sax ahayd. Ibraahim ibni Sacdin yarwi can abiihi Sacad, wa Sacad yarwiihi can abi yarwi can abi can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawfna can Sacd ibni Abi Waqaas buu ka warinayaa. Waa laba saxaabiyo kala warinaysa, laba saxaabiya kala warinaysa. Idan ladaa'if waxa la yidhahdaa jira, ladaa'if alisnaad, oo culummada muxadisiinta ay aad u qaymeeyaan. Labada latiifo ku jirta maxay tahay? Riwaayat alabnaa'i can alaabaa, lianna Ibraahim yarwi can abiihi Sacd wa Sacdun yarwi can jaddihi Cabdiraxmaan bni Cawf. Latiifata kaloo ku jirtaahina waxaa weeyaan yani riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin. Riwaayad latiifada saddexaad oo ku jirtaahina waxaa weeyaan labada saxaabiyoo kala warinaysana labadoodu min alcasharati almubashiriina biljanna waay, waa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibni Abi Waqaas. Idan halaathu lataa'if: riwaayat alabnaa can alaabaa, riwaayat asaxaabati bacdihim can bacdin, riwaayatu asxaabi almubashiriina biljanna bacduhum can bacdin. Nacam. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sacd ibni Abi Waqaas: ra'aytu, waan arkay, rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yowma Uxudin, maalintii Uxud, Wa macahu nabigana waxaa la jiray rajulaani laba nin yuqaatilaani canhu, nabiga ka dirirayey, yacni difaacayey oo mushrikiinta ka difaacayey. Calayhimaa hiyaabun biid, dhar cadcad bay qabeen. Dagaalkooduna ka ashaddi alqitaali, bini aadamku dagaal uu dagaalamo dagaalka ugu adag bay dagaalamayeen. Maa ra'aytuhumaa qablu walaa bacdu buu yidhi, horayna uma arag, dib dambana uma arag. Labada ninuu arkay waa laba malag, waa Jibriil iyo Mikaa'iil oo nabiga difaacayay sala allahu aleyh wasalam. Sacd ibni Abi Waqaasna wuxuu ahaa dadkii yaraayee nebiga la joogay ee markii mushrikiintu ay ku goobteen aad u difaacu ka mid ahaa. Marka maalintaas laba ninoo nabiga difaacaysan indhahayga saaro yidhi arkay buu. Ila marmarka qaarkood malaa'igta waa la arkaa, soo ma? Calaa suurati albashar bini aadam. Idan malaa'igtu maalintii Uxud iyo maalintii Bederba way joogeen waana dagaalameen, calayhim asalaatu wassalaam. Marka Cabdiraxmaan ibni Cawf Sacad buu ka wariyey xadiidkan. Hishaam ibnu Hishaam Assacdi qaala samictu Saciid ibn Almusayib. Hishaamkan waxaa la yidhahdaa Hishaam Haashim de Haashim, Hishaam maaha, Haashim ibni Haashim ibni Haashim. Magaciisa iyo magaca aabbihii iyo magaca awowgii baa isku mid ah. Haashim ibnu Haashim ibni Haashim ibni Cutbata ibni Waqaas. Cutbata ibni Waqaaskaasi waa Sacd ibni Abi Waqaas walaalkii. Sidaa darteeda baa Sacdi la yidhi. Marka Sacad baa loo nisbaynaya, Sacd ibni Abi Waqaas Asacdiyu. Qaala wuxuu yidhi samictu waan maqlay Saciid ibn Musayib baan maqlay oo yaquulu odhanayo samictu Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas baan maqlay oo yaquulu odhanayo nathala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalama kinaanatahu yowma Uxud. Nathala wax allaala wixii ku jirow ii bixiyey, lii aniga annabiyu nabiga ii bixiyey kinaanatahu. Kinaanada waxaa la yidhaahdaa weelka fallaaraha lagu shubto. Maxaa loo yaqaan? Horena waa noo soo maray, soo maahayn? Maxaa loo yaqaan? Gabooyo, soo ma? Qonoxna waa la yidhahdaa, qonox. Gabooyaha waxoo dhanaa la isku wada yidhahdaa baan u malaynaa. Qaansada iyo fallaaraha iyo weelkeeda iyo waxoodoo dhan isku jira. Laakiin kan waa weel yani qorina waa yahay, maqaarna waa laga sameeyaa. Marka weelasha lagu shubaa, side iyo suun buu leeyahay, waa la garwaaxiidsadaa. Meeshan garabkaaba marka madaxiisu buu ka soo jeedaa, fallaartu madax madax bay ugu jirtaa. Waxaa ku soo xiga meesha oo loo saaro xarigga la saaro, saabaad u soo bixinaysaa, waad saaraysaa, waad tuuraysaa, waa la soo baxaysa, saan baa loogu dagaalamaa baalka, soo maaha? Odayaashii hore haddii laga sheekeeyo waxaan u malaynayaa waa waxaa maaragtay waa jadboon lahaayeen bay la tahay, soo ma? Raggii ku dagaalami jiray. Marka nabiga marka kinaanadiisa juc baa la yidhaahdaa, marka jucbana waa la yidhahdaa carabiga. Wax allaale wixii ku jiray buu u furay, u daadiyey ninka la yidhaahdo Sacad ibn Abi Waqaas. Maxaa yeele Sacad wuxuu ahaa raami, ninaan la gafin, nabiguna waa u duceeyey. Irmi waa noo iman doontaa maaragta, allaahuma sadid ramyatahu wa ajib dacwatahu, ilaahu ramyadiisa iyo toogtiisana sug, ducadiisana ajiib. Kaana mustajaaba dacwa buu ahaa. Nacam, radia allahu tacaala canhu. Waanaba ku faani jiray nabigu, abtigay waa kane, nin walba abtigaa laymow. Nacam, ila Bani Zuhra buu ahaa, sooma? Nabiga hooyadiisna waa Zuhriya. Nacam. Idan nabigu waa ii daadiyou yidhi wax allaala wixii kinaanadiisa ku jiray yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi irmi irmi. Ramyiga waa fallaartoo la rido, la tuuro. Fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaa. Qof nabigu waalidka uu jamciyey Sacad baa ka jira.
Nacam, fidaaka abii wa ummii, sidaa buu nabigu ku yidhi. Hadalkaasi marka muxuu ku tusinayaa? Waxa uu samaynayo Sacad inay nabiga aad u raaligelisay. Maaragta, mushrikiintiibaa madaxa keeni waayey, madaxa kii keenaba waa ku taallaa. Nacam. Yaxya ibnu Saciid Alansaari qaala samictu Saciida bna Almusayib qaala samictu Sacdan, Saciid ibn Almusayiba Sacd maqlay, yaquulu isagoo odhanayo: jamaca liya anabiyu sala allahu alayhi wasalam abawayhi yowma Uxud. Labadiisii waalid buu nabigu ii jamciyey oo yidhi fidaaka abii wa ummii maalintii Uxud. Yaxya yani ibni Saciid can ibni Lmusayib annahu qaala qaala Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu, Sacd bni Abi Waqaas baa wuxuu yidhi: laqad jamaca lii rasuulu llah sala allahu alayhi wasalama, wallaahiya waxaa dhab ah inuu nabigu ii kulmiyey labadiisii waalid yowma Uxudin, maalintii Uxud, abawayhi, labadiisii aabbe, yani abaahu wa ummahu, kilayhimaa, labadoodiiba. Yuriidu wuxuu doonayaa xiina qaala, wuxuu u jeedaa xiina qaala, markuu nabigu yidhi fidaaka abii wa ummii, wa huwa Sacadna yuqaatil, uu dagaalamayo, dagaal buu ku jiraa. Miscarun can Sacdin can ibni Shaddaad. Ayib, Miscar ibnu Kudaam Alkuufi, Sacadkaagina waa Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, ibni Shadaadna Cabdullaahi ibni Shadaad ibn Ilhaad Allaythi. Qaala wuxuu yidhi: samictu Caliyan, ay ibna Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, oo yaquulu odhanayo: maa samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ma aanan maqlin oo yajmacu abawayhi, labadiisa aabbe u ururiyo u kulmiyey, liaxadin axad hayra Sacdin, yani hayra Sacd bni Abi Waqaas. Waa shahaado Cali bni Abi Taalib. Qof uu nabigu yidhi fidaaka abii wa ummii uu u yidhi Sacad baa ka jira, radia allahu tacaala canhu. Ibraahiimu can abiihi, Ibraahim ibni Sacd wey, can abiihi, aabihi Sacad, can Cabdillaahi bni Shadaad can Caliyin radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama. Markii hore Sacad ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan Miscar baa ka wariyey, hadda waxaa ka warinaya wiilkiisii Ibraahim ibni Sacad can Cabdillahi bni Shadaad. Sanadka intiisa kale waa sidiisii. Can Caliyin radia allahu canhu qaala maa samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga ma aanan maqal, jamaca abawayhi liaxadin, oo labadiisii aabbe u kulmiyey qof, ila lisacd bni Malik. Waa Sacd bni Abi Waqaas. Abi Waqaas magaciisu Maalik buu ahaa. Ilaa lisacd bni Malik. Fa innii samictuhu yaquul, anigu waxaan maqlay nabiga oo odhanaya yowma Uxudin, maalintii Uxud: yaa Sacdu, Sacdow, irmi. Ramyigu waa ganitaanka fallaarta la ganayo. Fidaaka abii wa ummii, furashadaadu aabbahay iyo hooyaday weeye, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtaye, aan kugu bedeli lahaa. Marka waa Sacad keliya buu ahaa. Waxyaalaha marka runtii asaaniidda kala duduwan aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah Sacd ibni Abi Waqaas waa mashhuur, saas waa u naqaanaa. Qof kastoo axaadiista calaaqa la leh oo saxaabada iyo wax ka maqlay, Sacd ibni Abi Waqaas saas waa loo yaqaanaa, laakiin waxaan loo aqoon Sacad ibnu Malik. Marka hadda ka bacdi ha la ogaado Sacd ibnu Malik waa sida Abubakar oo kale. Abubakar baanu naqaanaa, aabbihii Abu Quxaafaanu naqaanaa, magaciisu waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan. Nacam.
Muctamirun can abiihi qaala zacama Abu Cuthmaan. Muctamir ibnu Sulaymaan can abiihi, aabbihii buu ka wariyey, Sulaymaan ibni Darkhaan Attaymi. In badan buuna soo maray sanadkaas. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibni Darkhaan: zacama Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan Annahdi, wuxuu mashhuur ku yahay kunyadiisa Abu Cuthmaan iyo nisbadiisa Annahdi. Marmarka qaarkoodna waa la magacaabaa. Magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Mul, Cabdiraxmaan ibnu Mul, Mullin, miim iyo laam keliya. Annahu zacama ay dakara, wuxuu sheegay Abu Cuthmaan Annahdi annahu sha'niye lam yabqa inuunan baaqi ahaanin maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii bacdi tilka alayaam, maalmahaas oo nabigu mushrikiinta la dirirayey qaar ka mida inaanu nabiga ku baaqi ahaanin, allatii maalmihii yuqaatilu fiihinna, nabigu uu gaalada la dirirayey, hayru Talxata wa Sacdin. Waa ghaswatu Uxud. Raggii la joogay oo dhan baa dhammaaday. Talxata bni Cubaydillaah iyo Sacd ibni Abi Waqaas keliyaa ku soo haray, ilaa looga yimaado madad ku yimaadaan oo rag fara badan, Abubakar iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo Muscab ibni Cumayr iyo Abu Dujaane iyo rag fara badani, Sacd waaba la joogay, ay soo jeexaan. Marka ay soo jeexaan khadkii u xirnaa mushrikiinta oy nabiga soo gaadhaan, labadooda keliya ku haray. Markaasaa looguna imaan waaye, maaragta, labadooda loogu imaan waaye, radia allahu tacaala canhuma. Raggii sidaas ahaybaa niman la yidhahdo Raafida, Shiica la yidhaahdo, bay lacanadooda ku wardinayaan. Nacam. Ayib, can xadiiثihimaa, yacni ninka la yidhaahdo Abu Cuthmaan Annahdi, xadiidkaas labadoodan buu ka wariyey xadiidkooda. Muxamed ibnu Yuusuf ibnu Cabdillaah Alkindi qaala samictu Saa'iba ibna Yaziid, wahuwa saxaabiyun sagiir min sigaari asaxaaba, qaala wuxuu yidhi Saa'ib: saxiibtu Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf baan la saaxiibay, yacni safar buu la galay, wa Talxata bna Cubaydillaah waalmiqdaad ibn Alaswad wa Sacdan, yani Sacd ibni Abi Waqaas, radia allahu canhum. Intaasaan la saaxiibay oon waddo la maray. Famaa samictu, ma maqal, axadan axad oo minhum iyaga ka mida oo yuxadisu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xadiid ka sheegaya. Warac iyo dhowrsooni oo nin walbaa ka baqayo arbuu xadiidkii nabiga sidii uu ahaa oo wax ka khaldaa. Ee markaa waciidkii ku soo arooray, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Saxaabo badan baa saas ahayd oo ka joogsatay taxdiidka. Ilaa annii samictu buu yidhi, waxaan maqlay Talxata, yacni Talxata bni Cubaydillaah, oo yuxadisu ka sheekaynaya can yowmi Badrin, maalintii Beder ka sheekaynaya, yacni wixii dee nabiga sala allahu alay wasalam markay la joogeen dhacay. Qaysun wa huwa ibnu Abi Xaazim Albajali qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, yadda Talxata, Talxa ibnu Cubaydillaah gacantiisa oo shallaa ah, jiis noqotay. Gacantii Talxata ibnu Cubaydillaah, labadiisii gacmood gacan ka mid ah oo jiis noqotay ayaan arkay buu yidhi. Maxaa jiis ka dhigay? Waqaa biha annabiya sala allahu calayhi wasalama yowma Uxud. Waa gacantii nabiga gaashaanka u ahayd ee nabarrada ku soo dhacay oo u dhigayey, isagaa u dhigaya. Gacmahaa la gooyey, farihiyaa la gooyey, markaasaa gacantii shalal qaaday ooba qallashay oo jiis noqotay. Wa hiya fadiila, fadiila. Nacam.
Nabiga Ilahay buu ku difaacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cabdulcasiis can Anas, Cabdulcasiis kan Anas ka warinaya huwa Cabdulcasiis ibnu Suhayb, can Anasin radia allahu canhu qaala: lama kaana yowma Uxudin, maalintii Uxud, inhazama annaas, dadkii way baqdeenoo way jabeen. Inhazama annaasu can innabiyi sala allahu alay wasalam, nabigii bayba ka carareen, ka baqdeen, nabigii baa cidlo ku soo dhacay. Wa Abu Talxa, Abu Talxana bayna yaday annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hortiisa buu ahaa, mujawibun calayhi bijaxafatin lahu, tursi yar uu haystay buu nabiga uga difaacayaa warmaha iyo fallaaraha iyo seefaha ku socda. Yacni isagii baa u noqday nabigii gashaan iyo tursigiisii yarayuu haystay min annabli. Wa kaana Abu Talxa, Abu Talxana wuxuu ahaa rajulan raamiya, nin aad u toog badan oo raami ah, shadiida annasci. Nasciga waxaa la yidhahdaa fallaadha markii la jiido, xog loo jiido, markii la sii daayo waxay gaartaa in ay gaari karto inta ugu sarraysa. Nin saasa buu ahaa oo aad u yaqaana oo fallaarta gaarsiin kara meel fog ayuu ahaa. Kasara yowmaidin, maalintaa wuxuu jebiyey qawsayni aw halaathan, saddex qaansuu jebiyey. Xoogga uu jiidayo baa qaansadu jabaysaa. Marka horena geed xoog badan baa laga qoraa. Nacam. Xarigguna waa xarig adag, waa boqon, ma go'o isagu. Nacam. Boqonka faysha xoolaha unbaa laga sameeyaa, xayawaanka. Saddex qaansuu jebiyey. Wa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa min almuslimiina macahu, yamuru macahu, wuu soo marayey, bijucbatin min annabli, yacni qonax buuxa, gabooye buuxa oo fallaara ah. Fayaquulu, markaabuu nabigu wuxuu odhanayey: insirhaa liabi Talxa, Abi Talxa si. Yacni saxaabadii soo gurmatoo timid, raggii fallaarihii u dhaqnaayeen, mid kastaa nabigu wuxuu lahaa Abu Talxa si. Iyo ninka la yidhahdo Sacadna dee nabigaaba u daadiyey, soo ma ahayn? Labadooduba laba waxay ahaayeen muxuu ahaa dadka la yidhahdo kunla dirirka ah. Qaala wuxuu yidhi: wayushrifu annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuu daymoonayey, yanduru ila alqowm, qowmkuu eegayey, qowmka mushrikiintaa buu eegayaa, nabiga xataa ma baqayo. Fayaquulu Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu leeyahay: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furane, laa tushrif, madaxa kor ha qaadin oo ha fiirin, yusiibuka sahmun, lianlaa yusiibaka sahmun, si aanay fallaadhu kugu dhicinin oo min sihaami alqawmi, qowmka sihaamtooda ka mida, ka gabbo. Naxrii duuna naxrik, dhuuntaydaa ka sokaysa dhuuntaada. Yacni muxuu ka wadaa taa? Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa yacni gaashaan baan kuu ahay, anaa gaashaan kuu ahe, isaga kaa dhigayee, adigu madaxa kor ha u qaaday yaa rasuula Allah. Saan buu leeyahay, waana ka run. Nacam. Markaabuu wuxuu yidhi Anas: walaqad ra'aytu, wallaahi waxaa dhaba inaan arkay maalinta Caa'ishata binta Abi Bakrin wa Ummi Sulaym. Ummi Sulaym waa hooyadii Anas, hooyadii weeye, iyo Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Ilaa Abu Talxana sidoo waka Abu Talxa weeye, Abu Talxa, Abu Talxana waa zawjadiisii Ummi Sulaym. Waxaa nabiga difaacaya waa Abi Talxa radia allahu tacaala canhu iyo Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Wa inahumaa lamushamirataani, iyagoo maryihii kor u aruursaday, ilaa haweenka maryahoodu dayl dheer bay leeyihiin. Marka hawsha ay hayaan, qofkuna markuu hawl hayo waa xaydxaytaa, sooma? Maradii bay kor u qaateen, lamushamirataani, lugaha kor uga qaadeen. Araa khadama suuqihimaa, shanshooyinkoodaan u jeedayey buu leeyahy. Maryihii intay aruursadeen oo kor u xayteen, tunqizaani alqirab, yacni sibraarada biyuhu ku jiraan ayay la boodayaan, calaa mutuunihimaa, Dhabarka intay ku qaadeen, tufriqaanihi fii afwaahi alqowm, ciidankii dagaalamayay waraabinayaan, waa noqonayaan, waa soo dhaaminayaan, dhabarkay soo saarayaan, waa la soo ordayaan, waa waraabinayaan. Saabay ku jiraan maantoo dhan, mana daalayaan. Uma tarjicaani, way laabanayaan, fatamla'aanihaa, markaabay soo buuxinayaan. Uma tajii'aani, way imanayaan, fatufriqaanihi fii afwaahi alqowm, way ku dhammaynayaan, dadkii bay waraabinayaan. Kulaylna waa jiraa, dagaalna waa jiraa, waana dhaawac. Way dhammaynayaan, waa doonayaan, waa soo qaadayaan. Nacam. Gabdhaha maanta noo jooga iska badaaya, raggaan dowrkaas geli karin hadda, ragguba ma geli karaan. Nacam. Ilaahuna astur. Nacam. Walaqad waqaca buu yidhi marka, wallaahi waxaa dhab ah inuu dhacay asayfu, seeftii inay dhacday, min yadi Abi Talxa, Abi Talxa gacantiisa, ima maratayni wa ima halaathan, maaragta, laba jeer ama saddex jeer, min ajli nucaas, wuu lulmooday, waa hurday. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inay ammano ahayd Ilaahay xaggii ka soo degtay. Nacam. Maalintaas ilaa qofku markuu hurdo baqitinka iyo walwalka iyo naxdintu way ka bi'i, way ka bi'i. Dhowr jeer buu nucaa isagoo dagaalka ku jira hurdaa qabatay, markaasaa seeftii ka dhacday, uu qaatay mar labaad, mar saddexaad. Nacam. Marka waa ammanadii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.